La socotaa telefishinka Universal, waxaana aan ku jirnaa tebinta tooska ah ee imaanshiyaha madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay ku soo dhoweynayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa la socotaan telefishinka Universal, waxaana idiin soo tebinaynaa barnaamijka live-ka ah ama tooska ah ee aan idinkaga soo tebinayno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa imaanshiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ee sida weyn loogu sugayey inay imaadaan magaalada Muqdisho si ay markaa ugu qayb galaan shirarka lagaga hadlayo khilaafaadka doorashooyinka, oo markaa suuragal ay tahay maalmaha soo aadan inuu ka furmo shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkaasi laga iclaamiyey magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaafaadyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar. Waa soo degay madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahanba laga sugayey magaalada. Waxa uu joogi doonaa dhowr cisho, waxaana ka qaybgeli doonaa shirar siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu gacan qaadi doonaa madaxda siyaasiyiinta ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda u gudbay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha. Waxaana madaxweynuhu la socda xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uu madaxweynuhu soo galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee iminka ku sugan Muqdisho oo ka qaybgeli doona shirarka ee lagaga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka doorashooyinka. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkala soo socodsiin doonaa telefishinka Universal. Goboleedyada ee iminka waxaad la socotaa telefishinka Universal, waxaana aan ku jirnaa tebinta tooska ah ee imaanshiyaha madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay ku soo dhoweynayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa la socotaan telefishinka Universal, waxaana idiin soo tebinaynaa barnaamijka live-ka ah ama tooska ah ee aan idinkaga soo tebinayno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa imaanshiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ee sida weyn loogu sugayey inay imaadaan magaalada Muqdisho si ay markaa ugu qayb galaan shirarka lagaga hadlayo khilaafaadka doorashooyinka, oo markaa suuragal ay tahay maalmaha soo aadan inuu ka furmo shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkaasi laga iclaamiyey magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaafaadyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar. Waa soo degay madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahanba laga sugayey magaalada. Waxa uu joogi doonaa dhowr cisho, waxaana ka qaybgeli doonaa shirar siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu gacan qaadi doonaa madaxda siyaasiyiinta ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda u gudbay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha, waxaana madaxweynuhu la socda xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uu madaxweynuhu soo galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee iminka ku sugan Muqdisho oo ka qaybgeli doona shirarka ee lagaga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka doorashooyinka. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkala soo socodsiin doonaa telefishinka Universal. Goboleedyada ee iminka waxaad la socotaa telefishinka Universal, waxaana aan ku jirnaa tebinta tooska ah ee imaanshiyaha madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay ku soo dhoweynayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka diyaaradaha.